DP World marka maxay tahay? DP World waxaasi ku suntan waa saaxiibka koowaad ee gooni goosatada, waa saaxiibka koowaad ee Somaliland, waa saaxiibka koowaad ee Cabdiraxmaan Ciro meel walba geeya, waa saaxiibka koowaad ee Cabdiraxmaan Ciro intuu wasiiradiisii ka soo diray uu soo hooyey oo uu soo macasalaameeyey, uu la taliyayaashiisii soo diray, isagii la hadhay weli la maqan, meel ula jirana aynaan ogeyn. Inta hoose aynaan ogeyn baa qarsoone faaxishta ah ee caruurta iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo intii la uruuriyo, maxaan ku dhahayay, kolka horena sida la doona laga yeeli. Caryaa tira kooba Somaliland inta caruur ka maqan, Soomaaliya o dhan inta caruur ka maqan yaa tira kooba? Waa la xaday, waa la dhoofiyey, waa lasoo tababarayaa, jaamacad buu aaday, ciidan buu aaday. Inta caruur maqan maa la tira kooba? Waa laynagu dhex jiraa. Danta ay Imaaraad inaga leedahay waa shaqadooda, shaqadooduna waa faaxishka weeyaan. Miyaan ahayn marka inaynu ka hortagno? Miyaan ahayn inaan mudaharaadno? Miyaan ahayn inaan masaajidda ka qaylino? Miyaan ahayn inaan miidiyaha ka qaylino? Miyaan ahayn inaan diinta ugu gargaarino waxa soo socda in dheergaradkaa garanaye? Miyaan ka aamusnaa? Maskan guriga soo gelaya miyaanu ka aamusnaa? Miyaan ka aamusi karaa? Soo qiyaamaha laynama weydiinayo? Soo mas-uuliyad ina saaran oo maalinta qiyaama uu Ilaahay ina weydiinayo oo qof walba awooddiisa lagu weydiinayo maaha? Bismillaah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Waxaan rabaa bal barnaamijkan inaan kaga hadlo. Waxaa aad iyo aad loo baahinayaa oo dadku ay u warfinayaan, u qaadaadhigayaan farabadnida faylasha ninkii faaxishka ahaa ee Jeffrey Epstein laga soo baahiyey, farabadnida ama sawirada faylasha ugu badan ee ku jira ee ninka DP World iskale ee la dhaho Sultaan Axmed bin Sulaymaan. Suldaanna ma ahe, Axmed bin Sulaymaan waxa uu ka mid noqday dadka ugu faylasha faraha badan ninkaas faylka laga gudbiyay. Waxayna ahaayeen baa layidhi saaxiibo khaas ah. Epsteinna wuxuu ahaa baa layidhi ninka lahaa fikradda aas-aasidda DP World. Ninkaas marka Epstein wax kasta uu sameeyo wuu la sameynayay, ilaa iyo heer hadda laga soo qarxiyo sawir maradii kabcada ee la sheegay in naag Imaaraati ay u gudbisay, Casiiza Almahdi ay u gudbisay Epstein u dirtay, oo Cabdalla Almari nin la dhahana uu Sacuudiga ka soo qaaday, maradii iyagoo isla fiirinaya ilaa sawir lasoo dhigay oo intay gogleen fiirinaya kor taagan. Sawirada qaar waxay muujinayaan iyagoo cunto karinaya oo cunto carbeed uu karinayo oo Epsteinna uu daba taagan yahay, kana uu cuntada karinayo. Sawiraan kale oo fara badan oo ay dhar khafiifa qabaan, dhar wixii ay qabaan, wixii iyaga dhex maray iyo waxay samaynayeen iyaga iyo Allahood, laakiin meesha ay ku dhex jiraan iyo waxa ay qabanayeen iyo dhaqankooda guud baa inoogu filan waxa uu ninkaasi yahay, Imaaraadku waxa uu yahay iyo DP World waxay tahay. Hagaag, DP World oo Epstein asaasay oo fadeexadaasi intaasoo dhan kasoo dhex muuqatay, shakhsiyaadkii gaalada ahaa ee kasoo dhex muuqday ee boqortooyada Ingiriiska ka midka ahaa ee wixii ka mid ahaa dhammaan intooda badan tallaabaa laga qaaday, waa la cambaareeyey, waa la ilhaaneeyey, waa la eriyey, maamuuskii ay lahaayeen waa laga eriyey. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo la sheegay isna in meel lagaga xusay uu kaga jiray, isna inuu iscasilaa lagu bareeshar garaynayaa. Rag fara badan oo reer galbeeda tallaabo laga qaaday, laakiin kan Imaaraatiga ah cid weli tallaabo ka qaaday ma jirto, bale Imaaraad oo dhan baa ku jiraba. DP World marka maxay tahay? DP World waxaasi ku suntan waa saaxiibka koowaad ee gooni goosatada, waa saaxiibka koowaad ee Somaliland, waa saaxiibka koowaad ee Cabdiraxmaan Ciro meel walba geeya, waa saaxiibka koowaad ee Cabdiraxmaan Ciro intuu wasiiradiisii ka soo diray uu soo hooyey oo uu soo macasalaameeyey, uu la taliyayaashiisii soo diray, isagii la hadhay weli la maqan, meel ula jirana aynaan ogeyn. Muxuu ku samaynayaa marka? Maxaynu ka akhrisan karnaa marka Somaliland saaxiibkeeda markuu kaa yahay? Kaasi miyuu saaxiib noqon karaa? Muxuu soo kordhin karaa? Nin haddaad rabto inaad barato, saaxiibkii baraa la yidhi. DP World iyo Epstein oo saaxiibo ah inay Somaliland gacanta ku hayaan oo ay maamulaan, ay maalinba meel usii qaadaan oo ay Cabdiraxmaan Cire habeenba meel kula dhuuntaan, maxaan ka akhrisan karnaa? Muhiim maaha inaan afka ku wada ballaadhiyo waxyaabaha aan dareemayo.
Muhiim maaha waxa idinku aad dareemaysaan inaad afka iyo commentiga ku ballaarisaan, ee waxa weeye inaan isla aragno ama isla ogaano meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Imaaraad cadownimadiisa waa taqaanaa sida guud. Suudaan wuxuu ku samaynaya waad aragtay. Xabsiyada wadareedka ka dhacaya Suudaan waad aragtay, daacuunada ka dilaacay, in la daweeyey inuu diido waad aragtay. Waxaas waa waxa Hargeysa u soo socda, waa waxa Somaliland oo dhan u soo socda. Faxshi iyo sumcad adduunka meeshay kaga jiraan waad aragtay. Diin muslim iyo gargaarkeed iyo la dagaalankeed waad aragteen meeshay kaga jiraan. Sideeba marka damiirkeenu inoo siin karaa inaynu Imaaraadka noocaasa iyo DP World oo kasii darana noocaasa oo kabcada maradii quduuska ahayd ee barakaysnayd ee taallay ku taagan oo Maraykan intay u dhoofiyeen Epsteinkii faaxishka ahaa ee faasiqa ahaa u geysay, sidee baynu damiirkeenu inoo siiyey inaan ku faano oo aan raacno? Sideynu Cabdiraxmaan Cire ku aamini karaa ninkaa ninka la shaahaynaya, ninkaa ninka u tegaya, dantee laga leeyahay? Ninkan muxuu ka shaqeeyaa isba? Nin fiiri, nin macallin Qur'aan ah hadduu dan kaa yeesho, wuxuu kaa yeelan karaa in arday aad u keento, uu waxbaro, uu lacag ka helo. Nin macallin iskuulaha in arday aad u keento, uu waxbaro oo wax ka hesho. Nin injineera inaad guryo u keento oo uu kuu dhiso, oo nin dirawala inaad gawaadhi u keento ood kan u samayso, ood yacni nin madaxweyne ahoo maxay boolisa inaad sir iyo xog iyo xan iyo shaqo iyo amniyaad wax u keento. Nin walba oo shaqo haya shaqadiisu kaa dhex yeelan karaa. DP World danta inaga yeelan kartaa marka maxay tahay? DP World waxay inaga yeelan kartaa kow, inay khayraadkeena iyo dekedaheena qaadato, in gabdhaheena yaryar ee yacni aan qaangaadhka ahayn ay jidhkooda ka ganacsato oo ay gado, oo Epstein iyo 1000 Epstein baa jirta oo hal mida lasoo qarxiyey, malaayiin kalaa jirta ee jasiiradaha noocaasa gabdhaheena loo iibgeeyo, in xubnahooda iyo macdantooda laga ganacsado oo la dhaafiyo, ciyaalka sidaas loo tahriibiyo, in maxaan ku dhahayay filimaan iyo muuqaalo anshaxumaa oo lagu rakaateeyo madaxdeena laga duubo. Intaasay qabtaan, intaasayna inaga yeelanayaan. Cabdiraxmaan inta bas ee laga leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa intaa. Ictiraaf baan laga lahayn, dan baan isaga loo lahayn, diin baan laga gargaaraynin, wadan baan wax loo qabanaynin, lacagta la siiyana waa miduu eedayo. Imaaraad shaqaday qabtaan waa intaa. DP World shaqaday qabataa waa intaa keli ah. Kalluunkaaga boob, dekedahaaga isticmaal, waxaa doonta ka samee, xoolahaaga raro. Inta hoose aynaan ogeyn baa qarsoone faaxishta ah ee caruurta iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo intii la uruuriyo, maxaan ku dhahayay, kolka horena sida la doona laga yeeli. Caryaa tira kooba Somaliland inta caruur ka maqan, Soomaaliya o dhan inta caruur ka maqan yaa tira kooba? Waa la xaday, waa la dhoofiyey, waa lasoo tababarayaa, jaamacad buu aaday, ciidan buu aaday. Inta caruur maqan ma la tira kooba? Waa laynagu dhex jiraa. Danta ay Imaaraad inaga leedahay waa shaqadooda, shaqadooduna waa faaxishka weeyaan. Miyaan ahayn marka inaynu ka hortagno? Miyaan ahayn inaan mudaharaadno? Miyaan ahayn inaan masaajidda ka qaylino? Miyaan ahayn inaan miidiyaha ka qaylino? Miyaan ahayn inaan diinta ugu gargaarino? Waxa soo socda in dheergaradkaa garanaye miyaan ka aamusnaa? Maskan guriga soo gelaya miyaanu ka aamusnaa? Miyaan ka aamusi karaa? Soo qiyaamaha laynama weydiinayo? Soo mas-uuliyad ina saaran oo maalinta qiyaama uu Ilaahay ina weydiinayo oo qof walba awooddiisa lagu weydiinayo maaha? Hal ruux kuu ku xidhan yahay, laba ruux kay ku xidhan tahay Facebook leh, soo mas-uuliyad saaran inuu ka digo dulmiga oo labadaa qof u sheega maaha? Munkarku marba marxalad buu maraya. Iimaanka ugu hooseeya, adcaful iimaani ka ugu hooseeyahay, waa inaad qalbiga ka nacdo. Waa marka aad gacmaha ka xidhan tahay, aad afka ka xidhan tahay ee qori lagugu hayo. Laakiin intaad xor tahay, eed hadli karto, eed caafimaad qabto, eed carabkaagu shaqayn karo, ee gacantaadu shaqayn karto, waxaa laguu baneeyey oo Ilaahay uu awood kuu siiyey inaad afka ka hadasho ood munkarka suuliso. Gacan intaad qaadi kartana kaba sii fiican. Fabiyadi gacanta ku xooji oo ku suuli. Haddaad awoodi weyday, carabka ku suuli. Haddaad awoodi weydayna, gacanta qalbiga ka nac. Laakiin kaasi waa kee? Waa ka xidhan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale, qofka maxbuuska ah yaa qalbiga loo ogol yahay. Laakiin qofkii aan xidhnayn looma ogola qalbiga, waxba kama asaxayso. Qalbi baan ka nacay, yaa gacanta ku hayay, yaa afka ku hayay baa taal. Ha aan isweydiino midaas. Marka dadkeenu hog dheer oo madow oo reer Suudaan ay ku jiraan buu kusii dhici rabaa. Ha laga gaadho, ha loo duceeyo, ha la baraarugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.